Waxaa magaalada Kismaayo maanta ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir.
Banaanbaxan ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay garoonka ama fagaaraha Waamo ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan Kismaayo. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Qamar Xaaji Khaliif, duqa Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey madaxweyne Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sheegay in mid ka mid a qodobadii heshiiskii Addis Ababa uu soo xirmay, iyadoo maamulka Jubbaland uu ka baxay ku-meel gaarnimadii.
Oo hadda fadhiya, waxaan jeclahay saddex kelmo inaan idhaahdo. Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday, qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno wax shardi oo inagu haray inuu.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Qamar Xaaji Khaliif ayaa geesteeda hambalyeysay madaxweynaha, geesta kalena hoosta ka xariiqday inay jiraan fursado dhalintu heli doonto.
Waxaa weeyaan dadka dhallinyarada ee qoraxda taagan ee mutacalimiinta ee Soomaaliya indhahooda iyo ubaxooda ah ayaa horta marka hore u hambalyaynaya. Ayaga ayaa ka guulaysan doona, ayaga ayay dowladda Jubbaland u dhalatay. Runtii markii loo hadlo Jubbaland, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu gargaaray in aan maanta yeelano hogaamin fiican oo ilaa heerkana soo gaarsiiya inaan State of Jubbaland of States in Soomaaliya aan yeelano. Madaxweynahana qiimaha badan ee soo dadaalay ee loo doortay hadda 4 sano, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu sharafta badan inuu haddana mar kaleeto soo noqdo oo haddana soo noqdo oo haddana soo noqdo, insha Allah.
Duqa magaalada Kismaayo ayaa dhinaciisa waxa uu ka hadlay ujeedka dibadbaxan ay usoo qabanqaabiyeen.
Ujeeddada aynu isugu nimi horta inaan isu sheegno, waxaan isugu nimi waa taageero bannaanbaxeenno. Waxaan wakhtigeenna qaaligaa u soo dhuminay waa taageero waaye. Yaan taageeraynaa marka? Waxaan taageeraynaa kow, doorashadii madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow, taasaan taageeraynaa. Tan labaadaan taageeraynaana waxa weeye dastuurka dowladda Jubbaland oo isagana dhowaan la ansixiyey. Waxaan kaloo taageeraynaa iyadana baarlamaankii Jubbaland oo isna intuu dhammaystirmay doorashadii ugu horreysay sameeyey, isagana waana u hambalyeynaynaa, waana taageeraynaa.
Gebagabadiin waxaa banaanbaxa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo sheegay in Jubbaland ay macsalaamaysay qorshihii kumeel gaarka ee maamulkooda.
Guushii taariikhiga ahayd ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, munaasabadda labaad oo ah ansixintii dastuurka dowladda Jubbaland, labadaa munaasabadood yaa maanta halkaa laisugu soo baxay. Dadka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, hadde waad taageerteen, in lala shaqeyna ku dara, in lala shaqeyna lagu daro, hala taageero han lala shaqeeyo, hala taageero han lala shaqeeyo. Fagaarahan, fagaaraha kubadda cagta ciyaaraha ee Waama keliya ma aha. Fagaarahan waxaa la raacinayaa fagaarihii nabadeey aa la leeyahay, fagaarihii nabadeey waay. Maanta maxaa nabada leeyahay? Ii sheega. Maanta maxaa nabada la leeyahay? Ii sheega. Maanta kumeelgaarka nabadeey waay, kumeelgaarka nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey.
Dibadbaxa ka dhacay Kismaayo mid la mida waxa uu ka dhacay gobollada maamulka Jubbaland hoos yimaada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa 15-kii bishan waxa uu cod aqlabiyeed leh uga guulaystay saddex musharax oo u taagnayd xilka madaxtinimada Jubbaland, isagoo helay 68 cod. Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, Kismaayo.